Wacan idil ahaantiinba meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo, waa mar kale iyo weliba barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan oo toddobaadkii hal maraad ka daawataan amabaad ka dheehataan shaashada telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa xubnaha ay qoraan wargeysada kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa daafaha caalamkuba. Warbixinaan toddobaadkan barnaamijka idinku hayaan waxaan soo qaban doonaa warbixinta ugu horeysa in barnaamijku daafurayo. Warbixintan ayaa waxaa ka faalooday islamarkaasina boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Himilo ee kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ciwaan uga dhigay kaneeca galaafatay socodka iyo dhaqdhaqaaqa nin u dhashay dalkaasi Bakistan. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inay kaneeca qaniintay 5 sano ka hor, islamarkaasina uu isdayalsaday, wax dhakhtaraana la xidhiidhin, kadibna xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn oo cagihii barareen. Bal warbixintaasi aynu wada daawana, kadibna isku soo noqod wanaagsan. Waxaa jira cudurro badan oo saameeya caafimaadka qofka. Nin u dhashay dalka Bakistan ayaa waxaa ku dhacay cudur aada u layaab badan oo loo yaqaano cudurka maroodiga. Ninkan ayaa ugu horeyn waxa uu cudurkani ka qaaday kaneeco qaniintay muddo 5 sano ka hor ah, sida lagu baahiyey wargeyska Daily Mail. Haddaba Shahiid Xuseen oo ah nin u dhashay dalka Bakistan kuna nool gobolka Sind ee dalkaasi ayaa sanado ka hor ahayd markii uu dareemay in caguhu bararayaan. Waxaanu dareemi jiray xanuun xaddhaaf ah oo ah mid si joogtaa u hayn jiray. Shahiid ayaa ugu horeyntii ka gaabiyey inuu dhakhtar u tago, balse markii xanuunkii bararkiiba ku batay ayaa waxa uu u tegay dhakhtar. Waxaanay u sheegeen in aanay waxba ka qaban karin xanuunkiisa. Xanuunkaas ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen xanuunka maroodiga. Waxaanu xanuunkaasi goob ka mid ah jidhkiisa ku dhacay saameeyey barar xaddhaaf ah. Sidoo kale dhakhaatiirta gobolkaasi waxay Shahiid u sheegeen in aanay waxba ka qaban karin ee uu kula taliyaan inuu u safro caasimada dalkaasi, laakiin Shahiid haatan awoodi uma laha inuu cagihiisa ku istaago. Sidoo kale waxa uu awoodi kari waayey inuu kharash ku bixiyo dhakhtarkaas ku yaala magaalo madaxda dalka Bakistan ay dhakhaatiirtu kula taliyeen inuu tago. Xubinta haddaan intaasi kaga soo noqdo, xubinta xigtay barnaamijkeena ayaa iyadu waxay noqon doonta furitaanka oo noqday halis soo wajahday dalka amaba dadka ku dhaqan dalkaasi Algeria. Bal warbixintaasi aynu ka wada bogano, kadibna isku soo noqono.
Furniinka lamaanaha nolosha wadaagaha ayaa aada ugu badan dalkaasi Algeria, waxaana laga cabsi qabaa in haddii arrintani ay sii socoto burbur iyo baaba ku keento dadka u dhashay dalkaasi. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa walaac ka muujiyey kor u kaca xaalada furniinka. Tirkoob laga sameeyey xaalada furniinka ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2017-kii waxaa la sheegay inay 70,000 oo furniin kor u dhaafeen. Culimaudiinka dalkaasi ayaa sidoo kale ka digay halista arrintani ay ku yeelan karto bulshada iyo sidoo kale jiilka soo kacaya ee dalkaasi, waxaanay madaxda dalkaasi ugu baaqeen inay si qoto dheer loo baaro sababaha keena furniinkan kor u kacaya. Qaar kamid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada dalkaasi ayaa waxay sheegeen in sababaha ugu waaweyn ee furniinkan keena ay yihiin xaalada dhaqaale ee lamaanaha isguursada oo aan ahayn mid sugan iyo sidoo kale isfahan la-aan ka dhex dhalata dadka iyagoo iscalmaday.
Xubintaasi intaasi haddaan kaga soo laabto, xubinta xigtay barnaamijkeena ayaan soo qaban doonaa. Xubintani ayaad la yaabi doontaan, ahna mid aada u xiiso badan. Waxaanay tahay daanyeer ilaaliya nadaafada meesha uu ku xariisan yahay. Daanyeerkani ayaa waxa uu sameeyey in ay waxay sameeyeen dadkan xanaaneynaya xayawaanadu in ay khashin meeshii ku xariisnaa ay ku daadiyaan, islamarkaasina intaa kadibna ay cuno siiyaan. Iyagu waxay filayeen inuu cunada cuno daanyeerku, balse tu ka duwan baa dhacday. Inta uu cunadii halkaasoo kala dhigtay ayaa wuxuu sameeyey inuu meeshii iska nadiifiyo, kadib markuu khashinkiiyo wixii iska hagaajiyeyna uu cunadiisa cuno. Bal warbixintaasi aynu ka wada bogano, daawadayaal, ee daawasho wacna wanaagsan.
Shaqaalaha beerta ama xadiiqada xayawaanka ee Champion C iyo sidoo kale dadka booqashada ku taga beertaasi ayaa waxaa aada uga yaabiyey daanyeerad ku xareysan halkaasi, taasi oo shaqaalaha iyo dadka booqda beertaasiba ay ku tilmaameen inay tahay daanyeerad cajiib ah. Sida lagu baahiyey wargeyska Daily Mail oo wargeyska Himilo kasoo xigtay ayaa waxaa lagu sheegay in daanyeeradaasi magaceeda la yidhaahdo Maya Sue, waxaanay jirtay 18 sano. Daanyeeradan ayaa waxa ay mar walba ka shaqaysaa nadaafada goobteeda u gaarka ah ee ay ku xareysantahay, waxaanay shaqaalaha beertaasi sheegeen inay arintaasi kaga dayatay shaqaalaha nadaafadeed ee beerta. Qaar kamid a shaqaalaha beertaasi ayaa inta ay dhirta ku daadiyaan goobta ay ku xareysantahay daanyeeradaasi, intaasi kadibna waxa ay siiyeen cunto, balse cuntadii inta ay dhigatay ayaa waxa ay bilowday inay iska nadiifiso qashinka ay shaqaaluhu ku daadiyeen goobteeda ay ku xareysan tahay. Kadib markii ay ka dhammaatay nadaafadaasi ayaa waxa ay bilowday inay cuntadaasi la siiyey ay cunto. Shaqaalaha beertaasi ee cuntada siiya ayaa waxay filayeen inay cuntada ka hor cunto, balse waxay daanyaradaasi samaysay arrin aan xayawaanka lagu aqoon, maadaama aanay caqli, waana sababta keentay inay aada ugu fiirsadaan islamarkaana saxaafadda caalamku ay qaada dhigto.
Waxaynu ku guda jirnaa amaba dhinac kolba ka jaleecana waa barnaamijka wargeysadii waxyaabaha ay qoreen. Aan soo qabto xubinta xigi doonta. Warbixintan iyadu waxay tahay harimacad soo weeraray magaalo ku taala dalkaasi Hindiya oo cabsi geliyey dadka ku nool magaaladaasi. Harimacadkani iyo bal bulshadii ku hareereysneed wuxuu ku sameeyey amaba siduu la dhaqmay ee uu cabsi geliyey, islamarkaasina uu nafahooda halis u geliyey. Bal daawasho wacan wanaagsan daawadayaal, kadibna aan isku soo noqono.
Harimacad ayaa soo weeraray magaalada Jalandheer ee dalka Hindiya. Waxa uu cabsi geliyey dadka ku nool magaaladaasi, iyadoo harimacadku weerarkaasi qaadayay dhowr saacadood. Harimacadkan ayaa waxa uu saacada kadib gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada duurjoogta ee dalkaasi, isagoo oo qaniinay dad tiro badan, kuwo kalena u eriday dhanka iyo wadooyinka magaaladaasi. Dhammaan dhaawacyada uu soo gaadhsiiyey dad ayaan ahayn dhaawacyo halis ah, waxaanay madaxa ilaalada duurjoogta sheegeen inaanay jirin wax dhibaato halisa oo u geystay, waxaana si nabad ah lagu qabtay goobtii uu joogay.
Waxaynu taagannahayba waa guntiya gunaanadkii barnaamijkii. Anagoo jeceltahay inka badan idinla sii wadaagno xubnaha xiisaha len barnaamijka toddobaadkii kusoo qaato. Waxaan barnaamijka aada ugu mahad celinayaa dhanka iyo kamarada Sakariya Cabdi Baroonle, gacanta kuma gooda, iyo weliba Cayte Cumar. Hagaajinta iyo habeynta barnaamijka quruxda badan li waa Injineer Xasan Barre. Barnaamijka ayaa waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Muna Cabdiraxmaan Ciise. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono daawadayaal, waxaan iskaga tegayaa toddobaadka dambe iyo weliba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.